Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteeni gacmihiisaasay kusoo baxeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku haystaa waa bariis, kafee, shaamburo ayaan isku soo shiiday, halkaasaana kusoo shubay. Kafeyga ama bunka aan haystaa waa bunkeeni caadiga ahaa ee la salooli jiray, ee la dubi jiray, qof walba siduu u yaqaano. Waan soo shiiday. Bariiska caadiga ah, basmati rice, iyo shaamburadii oo burburan anaa gacanteyda intaba ku shiitay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Gacanteyduna soo ekeyd quruxdeeda indhihiina idin macallin ahaa. Halkaa ayaan isugu wada keenay, isugu soo shubay. Halkaa waxaa igu jirta waa malqacad sonkor ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxay leedahay whitening, malqacad huruuda ayaan ku daray. Waxay leedahay anti ager, waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, inay la dagaalanto laalaabka. Tani waa saabuunta madow, dhowr jeer bay ugu aragteen, ama saabuun niwaakh, qof waliba siduu u yaqaano. Taas ayaan ku dari doonaa insha Allah. Alaabtan waxaan u isticmaali doonaa wejiga. Qofkii rabaa jidhka ayuu isticmaali karaa, laakiin anigu wejigayga ayaan ugu talagalay, maadaama oo aanan isticmaalin face wash, iyada ayaan face wash ka dhigtaa. Waxa aan ku shubay waa saliidda kafayga, waa Maydhan Barabara product. Qofkii u baahan Instagramka ayuu kala soo xiriiri karaa. Saliiddaasina waxay ka kooban tahay kaaro, galka liinta iyo geedka la yidhaahdo rosemary. Inaba caadi ma aha. Waa kudha alaab la isku arkay oo la yaabay, hadday jidhka tahay iyo hadday timaha tahayba waa la quusta. Intaa kabacdi halkan waxaan ku haystaa rose water ama biyaha ubaxa ama maalward, qof waliba siduu u yaqaano. Waxoogaa ayaan ku darsan doonaa, inta 3 malqacadood insha Allah. Intaa markaan isku daro aan isku qasi doonaa haddii Alluhu idmo. Wixii aan gadaal kaga dari doono markaan isku soo qaso ayaan idinla wadaagi doonaa. Alaabtan gabadh kasta ayaa samaysan karta, waa wax gurigaaga ka heli kartid, waa qof kasta way anfacayaan. Aniga maadaama waqtiga kulaylaha aan energy ku leeyahay ama xasaasiyad ku leeyahay dhididka oon isxoqo, aada ayay ii anfacdaa. Subaxiina hal mar ayaan ku fool dhaqdaa. Waqtiga aan shaqada kasoo laabtay ama guriga kusoo noqdana waan ku fool dhaqdaa. Creamkaas ayaan marsanayaa insha Allah, ku darsanayaa vitamin A oil. 5 daqiiqo ayaan wejigayga u daayaa, kabacdina waan ka dhaqaa, waan ku xoqaa sidii face scrub oo kale, kabacdina waan ka dhaqaa. Inaba caadi ma aha. Waa alaabaad gurigaaga ku samaysatay, tayadeedu aada u heer sareyso. Waxaan idin leeyahay asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Kitchen, subscribe-ka, like-ta and commentigu waa xaggiina. Wixii dhiirigelin waa dhankiina, anna wixii hawli waa dhankayga. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba soo dhadhawaada. Marwo way soo noqotay, alaabo badan oo tayalana way la soo noqotay. Dee gamcaha ayaa idiin macalina, isla shaqaysa, hooyo ah, weel xalata, masaxata. De waa aragtaan, indhaha idiin macalina. Marka hore aan marinayana indhaha idiin macalina, waayo maalin kasta waxaan isticmaalo maaha, wiigii hal mar ayaan isticmaalaa. Halkaa marna maasha Allah, tabaaraka Allah, Diyaano bilaa dembi ayay noqotaa. Waxaan rajaynayaa asxaabteeda igu xidhan ee quruxda badan leh inay ka faa'iidi doonaan kana faa'iideysan doonaan. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiinii. Intii hore iila joogtay jiro oo jooga, inta cusub ay imaan doontana waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Waad aragtaan, in allaaliya inta doonto ayaad marin kartaa, jidhka ayaad marin kartaa, meesha doonto. Waa alaabta fadhida ee miroga ah. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo sameyn doontaan, soo tijaabin doontaan, kasoo heli doontaan. Inta aan mar kale video saa u qurux badan, tayadiisa u sareyso isugu imaan doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaana lilah. Subscribe and like, comment and share waa xaggiina. Marwo Beauty and Sweet